Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan caawa qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: waxaa la helay macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan noocyada iyo magacyada hub gaaraya 750 tan oo loo soo diray kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen, balse inta aysan soo gaarin waddanka Yemen dhexda laga qabtay. Faahfaahinta magacyada iyo noocyada hubkan iyo halka uu ka yimid ayaanu eegi doonaa. Maraykanka oo war yaab leh ka soo saaray hubkan iyo Iiraan oo kasii dartay oo war kale oo naxdin leh kasoo saartay hubkan la qabtay iyo cidda qabatay hubkan ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa. Qaybta kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa war weyn oo ka yimid waddanka Turkiga oo sheegaya in 71% muwaadiniinta reer Turki ay taageereen in dalka Turkiga uu samaysto hubka nucleerka ah si looga hortago Israa'iil iyo dhibaatooyinka ay ku hayso Bariga Dhexe. Arrintan sida ay uga hadlayaan saxaafadda caalamka iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo teknolojiyadda waddanka Turkiga ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa diyaaradihii ee maamulka Israa'iil ee maalintii Khamiistii duqeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suuriya ee magaalada Dimashiq ayaa loo fasirtay inay tahay sabab iyo marmarsiyo Israa'iil ay ku doonayso in ay ku burburiso dowladda waddanka Suuriya, islamarkaana dhul ka mid ah waddanka Suuriya ay xoog ku qaadato. Arrintaasi waxa ay dib u soo kicinaysaa kacdoon gudaha waddanka Suuriya oo ka dhan ah Israa'iil iyo kooxdan eena Dursiga loo yaqaano, oo ah bulsho laga tira badan yahay oo degan magaalada Suweyda, oo iyagana la kulmaya mucaaradad aad u weyn maadaama Israa'iil ay u soo heelisay, islamarkaana Israa'iil xaggooda ay jiraan. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa arrintaasi. Daawadayaal, caawa taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Julaay 2025-ka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, Etoobiya iyo Masar, iyo waxaanu eegi doonaa Tigrey iyo meelo kale oo ka mid ah meelaha laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo maalmaha soo socda. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa macluumaadkan la helay ee dhammaystiran ee ku saabsan noocyada iyo magacyada hub gaaraya 750 tan oo loo soo diray kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen, balse inta uusan hubkaasi soo gaarin kooxdan ayaa dhexda loo galay oo la qabtay. Hubkan waxaa qabtay dagaalyahano xulafo la ah dowladda dibadjoogga ah ee waddanka Suuriya. Maalintii Arbacadii ayaa la qabtay, waxaana qiyaastiisa lagu sheegay 750 tan oo huba. Waxa uu ka koobnaa hubkaasi gantaalo iyo hub dabcan eena kala duwan oo kooxdan reer Yemen usoo socday, kaasoo dabcan ahaa hubkii ugu dambeeyey ee 10kii sannadood ee lasoo dhaafayba ay ku dagaalamayeen kooxdan. Waxaana loo arkaa hubkan inuu ahaa mid eena tankiisa uu aad u sarreeyey. Muddo sanado ah ciidanka badda ee Maraykanka iyo ciidamada kale ee reer galbeedka ayaa gacanta waxay ku dhigayeen hub eena dabcan eena u socday kooxdan, kuwaas oo haysta caasimadda waddanka Yemen tan iyo 2014-kii. Waxa ayna weerarayeen maraakiibta ku sugan Badda Cas iyo sidoo kale kuwa u socda een Israa'iil. Qabashada eena hubkan oo ay qabteen ciidamo dabcan eena xiriir la leh, daacadna u ah dowladda dibadjoogga ah ee waddanka Yemen ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli xiisadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale Badda Cas ay aada u kacsanayd. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidanka qalabka sida ee dowladda kooxdan ee reer Yemen in ay sidoo kale ay sheegeen in hubkaasi la qabtay uusan ahayn hub u socday kooxdan. Xuutiyiinta iyo Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in hubkan labaduba midkoodna uusan u socon. Xirmo kooban oo muuqaalada, muuqaal kooban oo laga sameeyey lagana soo duubay hubkan ayaa waxaa lagu ogaaday macluumaad dhammaystiran noocyada hubka iyo sidoo kale magacyadooda. Hubkan la qabtay ee 750-ka tan gaaraya waxaa ku jiray hubka antiship missileka loo yaqaano ama gantaalada lidka maraakiibta. Waxaa kaloo ku jiray noocyada loo adeegsado weerarada ridada dheer. Waxaa sidoo kale ku jiray hubka darandooriga u dhaca iyo sidoo kale bambaanooyin. Muuqaalka sidoo kale waxa uu muujiyey in lidka sidoo kale uu ku jiray diyaaradaha nooca 358 loo yaqaano. Sidoo kale hubkaasi la qabtay waxaa ku jiray ilaa iyo Diyaarado 16 diyaar, waa 26 diyaaradood oo nooca droonka ah oo dabcan ahaa noocyada ugu dambeeyey ee casriga ah. Sidoo kale hubkaasi waxaa ku jiray teknolojiyad kale oo dabcan wax lagu dhegaysto iyo hub kale oo waaweyn oo ahaa kuwii ugu dambeeyey oo kooxdan ay isticmaalayeen sanadihii dambe. Muuqaalkan sidoo kale waxaa lagu arkay in hubkii la qabtay ay ku jireen diyaarado daroon ah qalabkooda, madaxyada qaraxyo iyo sidoo kale hub kale oo casri ah. Sidoo kale waxaa ku jiray baa layidhi qoryahan waaweyn ee diyaaradaha qumaatiga u kaca lagu xiro oo dabcan ee darandooriga u dhacaya. Ogow, kooxdan reer Yemen diyaarado daroon ahna way haystaan, sidoo kalena waxay haystaan diyaarado kale oo nooca qumaatiga u kaca. Haddaba markii macluumaadkaasi la helay oo noocyadaasi hubka iyo sidoo kale la helay magacyadooda iyo dabcan ciddii qabatay, ayaa taliska dhexe ee Maraykanka, taliska dhexe ee militariga Maraykanka, boggiisa bulshada Twitterka wuxuu kusoo qoray marka inuu ku ammaanayo ciidamada dowladda dibadjoogga ah ee dalka Yemen inay hubkaasi gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo uu sheegay kuna eedeeyey Israel Iiraan in ay dabcan hubkan ay farsamaysay ayna usoo dirtay kooxdan Xuutiyiinta Yemen, laakiin ay qabteen ciidamadaasi dowladda dibadjoogga. Haddaba Iiraan marka kama aysan aamusin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Ismaaciil Baqaya, ayaa waxa uu sheegay kuna gacan seeray eedeyntii Maraykanka ee ahaa in shixnadaasi hubka militariga Iiraan ay usoo dirtay dalka Yemen. Waxauu ku tilmaamay mid sal iyo raad toona aan lahayn, islamarkaana warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanka ay buunbuuninayaan. Waxa uu iftiimiyey mas-uulkaasi in Maraykanka iyo Israa'iil weli ay wadaan daandaansi, laakiin Iiraan waxa ay ka doonayaan inay ka heli doonaan. Kooxdan reer Yemen ayaa caasimada wadanka Yemen ee Sanca qabsaday bishii Sebtembar 2014-kii, waxayna ka qabsadeen dowladdii halkaasi ee dabcan ahayd mid jilicsan. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo oo dabcan hub isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ee Maraykanka, Israa'iil iyo dowlado kale oo Imaaraadka ayaa taageerayay dowladdii halkaasi degneed, laakiin ugu dambeyntii meesha waa laga saaray. Haddaba dhab ahaantii, maadaama Xuutiyiintun ay diideen hubkaasi inuu isaga u socday, Iiraanna dabcan ay beenisay eedeyntii Maraykanka ee ahaa in Iiraan ay soo dirtay hubkan, yaa soo diray? Ogow, toddobaadkii hore waxaan kasoo hadalnay in dalkan Yemen ay jiraan dowlado kale oo waaweyn oo dabcan arrimaheeda faraha kula jira oo taageeraya garabyo wadankan ku sugan. Dowlad waxaa jirta dibad jooga oo dalka aanu joogin, laakiin dowlad ahaan u dhisan oo Yemen ay tahay, caalamku aqoonsan yahay, laakiin dalka aanu joogin. Kooxdan Xuutiyiintana wadanka iyaga gacanta ku haya. Garabyo kale ayaa jira marka oo Maraykanka iyo Israa'iil dabcan taageera oo wadanka ku sugan. Marka yuu u socday hubkan? Warbaahintu waxay leedahay Xuutiyiinta ayuu u socday. Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan baa soo dirtay. Iiraan waxay leedahay annaga ma soo dirin. Arrintu aad bay u qasan tahay, laakiin hubkan waaweyn waxaa ku jiray hubka lidka maraakiibta. Lidka maraakiibtana waxaa isticmaala oo keliya kooxdan reer Yemen ee Xuutiyiinta la yiraahdo, taasoo ku weerara maraakiibta badda cas maraya ee Maraykanka iyo Israa'iil u socda. Marka arrintu halkaas bay ka quransan tahay, meeshaas ayayna taagan tahay. Wixii kusoo kordha waanu eegi doonaa, walow warkan maalintii Arbacadii uu soo baxay, laakiin maanta ayaa la helay noocyada, magacyada iyo sidoo kale inta uu ka kooban yahay hubkaasi lagu qabtay ee badda cas. Ugu dambeyntii aynu eegno wadanka Turkiga. Muwaadiniinta wadanka Turkiga ayaa laga qaaday codbixin ay dabcan ku soo adaalinayaan kagana hadlayaan hubka nuclearka ee dalkan Turkiga. 71% muwaadiniinta wadanka Turkiga waxa ay hubanti ahaantii ay taageereen in wadanka Turkiga uu samaysto hubka nuclearka kadib markii Israa'iil ay Iiraan ay weerartay. Ray ururintan cusub ee la sameeyey oo uu sameeyey warbaahinta la yidhaahdo Middle East Eye ayaa daaha waxay ka rogtay in 71% muwaadiniinta reer Turkiya ay taageereen wadanku inuu hubka nuclearka uu samaysto. Ogow, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dhowaan waxa uu sheegay in Israa'iil oo keliya aanu hubka nuclearka ku haysan karin Bariga Dhexe, taasoo loo fasirtay in Turkigu markan uu u jihaysan doono in hubkiisa nuclearka uu samaysto. Turkiga, ogow, maadaama teknolojiyad ahaan uu aad u sarreeyo, inuu hubka nuclearka samaysto wax weyn kuma qaadanayso. Aad bayna saynis yahanadiisa iyo khubaradiisu ay u horumarsan yihiin una fahamsan yihiin waxa ay ka dhigan tahay wadanka inuu haysto hub nuclear. Israa'iil waxaa la saadaalinayaa sanadada soo socda midkood Turkiga, Bakistan ama Masar oo dowlado Islaam ah inay weerarto.
Taasoo dabcan aan la yasiran karin, maadaama Israa'iil ay toddobaadkan ama maalintii Khamiistii ay weerartay xarunta militariga ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suuriya, arrintaasi oo caalamka usoo jeedisay inay u diyaargaroobaan wax walba oo uga iman kara Israa'iil iyo xaggeeda. Haddaba isla arrintaasi duqeynta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Suuriya haddii aan kusii soconno, waxaa la leeyahay in diyaaradaha militariga Israa'iil ay weeraraan xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suuriya ee Dimishiq oo ku taalla meel u dhow madaxtooyada wadanka Suuriya, ayaa waxaa loo fasiranayaa in Israa'iil ay doonayso marmarsiyo ay dhul kale oo weyn uga qaadato wadankan Suuriya, islamarkaana ay sii haysato buuraha Golan Heights la yidhaahdo. Israa'iil waxa ay ku andacoonaysaa inay taageerayso bulshada Dursiga loo yaqaano ee gobolkan Suweyda degan, waxayna ku marmarsiyoonaysaa in hadafkeeda koowaad uu yahay in dabcan ciidamada Suuriya aysan cagta soo dhigin guud ahaan koonfurta wadanka Suuriya, waxaana ay doonaysaa koonfurta Suuriya oo dhan inay ku darsato dhulka ay xoogga ku haysato, taasoo hadda khubarada iyo dowladda Suuriya ay fahamtay. Bal qiyaas waddan oo dhan koonfurtiisa gobollada ku yaala in dowlad kale ay tiraahdo ciidamada ha ka baxaano, koox yar oo bulsho ah oo aan aniga taageerana halkan ha joogaan. Ugu dambeyntiina kooxdan waxay u ololeyn doonaan inay go'aan oo dabcan Israa'iilna ay taageerto. Marka nin la yidhaahdo Jamaal Mansuur oo ah seynisyahan dhinaca siyaasadda oo ka tirsan jaamacadda Toronto ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in iska horimaadyadaan u dhexeeya dagaalyahanadan Dursiga iyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale qabaa'ilaadka kale ee koonfurta Suuriya degan, in arrimahaasoo dhan ay yihiin marmarsiyo wanaagsan oo Israa'iil ay doonayso inay koonfurta wadanka Suuriya oo dhan ay qaadato. Dursiga waa qalab, waa koox yar oo wadankaasi jooga in muddaa. Waxay sheegaan dabcan in laga tira badan yahay oo dhibaatooyin loo geysanayay. Dowladduna dabcan way qirtay in kooxda la dagaalamaysa bulshadan Dursiga ay yihiin qabaa'il kale, arrintaasna dowladdu ay u xalinayso si arrimaha gudaha ee wadankeeda ahaan. Laakiin Israa'iil inta aanba dowladdii arrimahan aysan gelinba waxay soo gashay meesha, waxay tiri Dursiga annaga idin taageerayna, iyadoo Dursiga weliba jawaab aysan siininba waxay duqaysay wasaaraddii gaashaandhigga ee dowladda Suuriya. Arrintaasi oo Maraykanka laftirkiisa uu yidhi aad baa aan uga xumahay, mana taageerin buu yidhi Maraykanka in Israa'iil ay goobtaasi duqayso. Laakiin heshiis xabajoojin ah ayaa kooxdan Dursiga iyo dowladdu ay wada galeen. Heshiiskaasi marka saaka shalay buu ahaa, warbaahinta oo dhan ay ka hadlaysay. Saaka marka waxaa soo baxay in dowladda Suuriya ay dib ugu noqonayso magaaladaasi Suweyda oo markii hore ciidamada ay kasoo saartay, waxayna dowladdu sheegtay in ay arrintaasi ay u samaynayso maadaama kooxdaasi xabajoojintii heshiiska ahaa ay ka baxday oo saacado ka hor la gaaray. Haddana waxaa soo baxay galabta war kale oo sheegaya in dowladdu ay beenisay in ciidamadeeda ay dib u geynayso magaaladan Suweyda oo ay kula dagaalamayso kooxdan ama bulshadan ee Dursiga loo yaqaano. Marka xaaladda Suuriya waa dareemi kartaa. Masar waxaa ku jira maaragtay Israa'iil oo marba dhinac u gedinaysa ama u rogaysa dagaaladan iyo dhibaatooyinkana halkan ka wado. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadashay arrimahan wadanka Suuriya ka jira. Wasaaraddu waxay sheegtay in madax banaanida qadiyadda nabadda iyo horumarka wadanka Suuriya inay tahay mid lama taabtaana, waxayna dowladda Soomaaliya ay carabka ku adkaysay inay taageersan tahay dowladda Suuriya sida ay hadda ay wadankaasi nabadiisa iyo horumarkiisa uga shaqaynayso. Waxa warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya uu imaanaya xilli Israa'iil dabcan ay duqaynayso ama ay duqaysay magaaladaasi Dimashq. War saxaafeedkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya meelna loogama soo qorin Israa'iil iyo duqayntii ugu dambeysay, laakiin waxa ay ugu baaqday dowladda Soomaaliya dhigeeda wadanka Suuriya in arrimaha dalkeeda ee qalifsan ee wadahadal iyo sidoo kale diblomaasiyad lagu xaliyo, taasoo macnaheedu uu yahay in dabcan ee Suuriya ee ay tahay dowlad madax bannaan oo wadankeeda ka jira. Dhinaca kale eena 10 dowladood oo Muslimiin iyo Carab ah iyo wadanka Masar ayaa iyagana soo saaray war saxaafadeed. Waxay ugu baaqeen dhammaan dowladaha shisheeye ee faragelinta ku haya arrimaha gudaha ee wadanka Suuriya inay faraha kala baxaan. Dabcan iyaguna maysan soo hadal qaadin Israa'iil, laakiin waxa uu war saxaafeedkooda imaanaya xilli Israa'iil ay halkaasi duqaysay. Xaaladuhu aad bay u cakiran yihiin wadanka Suuriya. Suuriya hadda waxay taagan tahay isgoos adag. Dowlad cusub ayaa timid. Dowladdan cusub durba waxay la kulmaysaa dhibaatooyin Israa'iil uga imaanaya. Ma dagaal bay geli doontaa? Israa'iil bay la dagaalami doontaa? Ma dalkeedii ayay dabcan horumarin doontaa? Arrimahaasoo dhan aad bay u cakiran yihiin.
Sidoo kale waxaa cakiran in dowladdu ay doonayso in gobolkan buuraha Golan Heights ee Israel ay xooga ku haysato inay tagto. Marka dowladdu isgoos adag bay taagan tahay. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxaa looga fadhiyaa in arrimahan ay uga dabaashaan si adag, xeelad ama dagaal midkii ay doonto. Macluumaadkan ayaan daawadayaal usoo xulinay barnaamijka inaan kusoo gudbina caawa. Kuwan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.